Masaajidka mamo. Okay. Masaajidka asoo ag maraya Cali Boola lahaa. Marka dhirta dadka qiimo agtooda weyn inay ula lahaato waa la ogyahay, laakiinse marar qaar waxaa dhacdo guriga inuu kor ka. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan, welcome back. Aad iyo aad. Haye, waxaan joogaa maanta dabka, waxaan u socdaa dhankan Waa Beri, degmada Waa Beriga koley joogaa. Meesha hadda aad taagana waxaa waaye tooskaas saldhigga waaye, saldhigga Waa Beri. Marka waxaan aadaynaa, marka dhankaan aadaynaa iyo xaafadahan Caliboola iyo dhankaas waa ka fiirinaynaa. Indhaha igu haay, isku socod wanaagsan. Maalmahan waxaa waaye maalin aan soo duubo waa igu yaraatay, habeenka ii batay igu qaata. Marka maalinkiina waa muhiim inaan idiin soo warwareego, wixii aan idiin soo duubi karaa idiin soo duubo. Isla socod wanaagsan. Dhankaana aadaynaa, subscribe-tana xaggiina waaye. 10,000na waa igu ridi laadiin, I don't know, maaha. Marka kolley sidaa haataba isla socod wanaagsan. Inta Waa Beri ee ka shidan tahay, waa warwareegeynaa. Waxaa idinkaga soo duubi karo iyo meeshaan tegi karo ayaan tegaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa Beri markii la dhaho waxay caan ku tahay hobolladii Waa Beri, fanaaniintii, waxyaabo badan oo aad u qurux badan oo aad loogu yaqaanaa. Waxay kaloo caan ku tahay xaaladdan aa ujeediin oo dhulka saan iskaga rafaadsan yahay. Marka muhiim waaye inay nadaafadda ku dadaalaan. Nadaafadda dowladda keliya leh ma ahe, annaga mas-uuliyadda naga saaran tahay shacabka Soomaaliyeed oo dalka Muqdisho ku nool, maadaama aan nahay dad oo waxaan arkay dhahayo waraa idin dilin. Dad waxaan arkay dhahayo dhirta ma soo duubsaan. Waa dhirta guriga marka saan oo ugu bato waaba la jaraab, waa la cunaa, culeys uu keena guriga korka kora. Marka dhirta dadka qiimo agtooda weyn inay ula lahaato waa la ogyahay, laakiinse marar qaar waxaa dhacdo guriga inuu kor ka fuulo, guriga soo u duminin. Saas darteeda waa geedka geesaa laga jaraa, waa ujeediimaho. Marka waa kaas, dhirta muhiim ee dalka ka tahay waa la ogyahay, laakiinse marar qaar guryaha hadduu dhibaato u keenaya waa laga leexiyaa. Marka saaxiib yaal, waa kaas, dhirta cid neceb ma leh, waa la jecel yahay. Guryaha dadku u qaboojiyaan, hoos oo keenaa, laakiin saas ay tahay micnaha mar walba ma la jaro, mar walba lama jaro, ilaa iyo mararka qaar oo guriga dhib u keenayo meehe, mar walba lama jaro. Masjidka Umu Khadiija aan agmareynaa haddana. Waa Beri may dhaheen, intaa ka baxeena Waa Beri. Waa Beri keliya waxaa leeyahay haddii nadaafadaas xoogga la saaro, waxaa aaminsanahay ani 100% inay qurux badnaanayso. Seriously, inay qurux badnaanayso oo maasha Allah ay noqonayso, sababtoo ah waa meel dhan oo halbowlaha dalka ku taalo, waana muhiim in nadaafadeeda lagu dadaalo. Marka shacabka reer Waa Beri inay taas gartaan aan rajeynaa. Roob maa soo socda ma aqaan, qoraxdii waxaa waaye ilayska qoraxda waa baxay. Meeshaan waxaa waaye dhankan suuq inuu jiro aan maleynaa, dhankan suuq waa maleynaa. Dhinacanna waxaa waaye laamiga oo waxaa jiro Buundooyinkii galayay oo dabka dhinaceeda. Marka dhankaana wax yar u baxaa. Muuqaal oo muuqaalka markaa wejigeyga kusoo aadinaya arkaysiin guys, maamooyin inay meel fadhiyaan oo kale aa dhici karto. Saas darteed hadda sidaan oo kale marka waa kasoo jeediyaa, anaa isku soo jeediyey. Marka saas darteed aniga iskugu soo jeediyaa si oo dadka xoogaa ee culeys ugu arkin oo ii dhibsanin. Marka kasoo gudbana sidaan oo kale u jeediyaa. Marka wax normal eh waaye, wax dhibaatana ha u arkin idinkan. Horteena hadda waxaa jiro masaajid, masaajid ay soo celinay toos. Geedkaas iyo derbigaas aa ujeedaan masaajid waaye. Xamar sidaa ogtihiin masaajidada waxaa waaye maasha Allah waa iskaga barakaysan tahay. Cindaga ka yihiin masaajid waxaa waa kheyr batale waa koley. Waxa keliyaan ku ammaanay caasimadda waxaa waaye masaajidka, masaajidada. Jaama jiro maya? Dhinacna u baxeynaa. Waddadan toos aan ugu baxa haddaan dhaho waxaa waaye laami ay soo celinaya. Marka laami inuu isoo celiyo ma rabo, waxaan rabaa inaan ka leexdo oo xaafadda Waa Beri aan ku celiyo. Ilaa inta haddaa u baxo laamiga waxaa saaran 21 October. Marka ma rabo ilaa dhinacaas inaan sii gaaro. Laamigaas haddaa gaaro waxaa waaye jaa xaafadahan ma arkaysiin. Marka xaafadahan si aa u aragtaan darteeda waa ku khasbanahay inaan marmaro. Waa Beri waa tanaa maanta waa dhex lugeynaynaa. Masaajidka iyo iskoolka isku dhex yaala waa kanaa idin sheegaya. Masaajidka dhinacaas ku saaran yahay, dhankan iskool waaye. Sida ila tahay. Gudub macan gudub waa kaa jeedi gudub. Marka hore usii soconayna. Waa ujeedin kaamirada mar haddaa soo jeedinaya aragtiin qof dhibsanaayo ama qof inuu waddada mara rabay gooyo aa iga hor imaaday, wax kale ma jiro. Ilaan maxaa waaye dadka annaga waxay naga mudan yihiin xaq dhowris, ixtiraam. Ya shakhsi oo kaamirada ogolaan inaan ku aadino khalad waaye, inkastoo dad qaar ayagoo waddada socdaan ee soo qabanaysa. Xaafadaheeda dhexdeeda keliya ah Xamar isgoys ah. Fiir hadda meel isgoysan taagana shantaraale laba dhinac waa. Muuqaaladan oo maalin cadayda ee run ahaantii waa u xiisaaba ani in aan idiin soo duubo iyadoo qoraxda saas u jirto iftiinka. Teeda kale maalmahan vitamin D-ga ay ugu yarno, qoraxda waa anfacee waayaan qorax bis arkin. Marka qoraxda xoogaa muhiim aan u arkay, inkastoo la dhaho anagoo Soomaaliya joogno vitamin D-gaaga yar oo qoraxdan saas noo hayso, ma aqaan wax u sababa, ma ogi. Sidaan hore u sheegnay vitamin D-ga qaab kale u shaqeeya say ila tahay.
Inta u jiireena haddana. Maanta waxaa nasiib aan ku leeyahay, mataqaaniin, Waaberi meelaheeda ugu macnaha ugu macquulka ah, ugu quruxda badan ma dhihi kari, afkaa iga soo dafaray, meelaheeda macquulka ah oo space xoogaa oo aad u baaxad weyn, aan laamina u dhoweyn inaan helo, aad ugu faraxsanaa. Marka maanta vloggeena ciwaankiisa waxaa qaatay Waaberi. Calaboolaayo meesha iga jirtaan balaahay waa yaabana, dhinacan inaa iga jirtaan filaa. Meeshaan aa joogo waxaa waaye jidkaas dheer, sidaa idiin sheegay, kii oo waxaa gelayo waaye dabka ilaa iyo dhinacaas. Meeshaan hadda ka horan soo maray warshadan barafka. Waakaas masaajid ma ka dheera, xaafadda agmariis masaajid ma ka dheera. Maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo, Ilaah ha badiyo. Masaajidada iyo diinta iyo waxyaabaha wanaagsan haddee noo bataan, koley waxaa waaye ubad khayr, ubad khayr qabaa imaanayo, bulsho isjeclaa imaanayso, bulsho diinta fahansan oo wax walbo ay ka dhaadhacsan yihiin. Inkastoo bulshada hadda xitaa diinta fahansan yihiin, waa micnaha kusoo kordhayaan bulshada. Marka aad u fiican tahay. Masaajidkan magaciisa haddaad taqaani iisoo sheegay. Meelaha qaar magacooda iisoo sheegay. Markii aan idin dhahayo waxaa idinkaga dhigaa ani circle ya circlekaas. Marka waxaa la rabaa oo dhexdiisa bannaan tahay inaa idinka buuxisaan. Meeshaan waxaan ku arkay meeshii igu horreysay Waaberi oo interlock saaran tahay, interlock saaran yahay oo qurux badan aa arka waaye. Dabaqyo isku gees yaalo oo isku kor saaran majeedin. Interlock waay, laakiinse inkastoo interlock dhammaystirnayn, xafaafa waa dhiman yahay. Cali Bolay intay ii jirtaa? Ha, masaajidka mamo. Okay, masaajidka asoo ag maraya Cali Bolay lahaa, micnaha qofaa loogu magac daray kuley oo masaajidka dhisay ya shaksi. Magacaas waxaa waaya shaksiga iskale. Aniga marka Cali Boolay Waaberi aad uma kala aqaano, wixii oo idin aan ka fahansanahay idiin sheegaa. Aqoontana waxaa ka mid ahaa lahay sheygan ma aqaano, ceeb ma aha. Sheygan ma aqaano aqoonta ka mid tahay, laakiinse waa aqaanaa oo xoogsi yahay oo dadka inaa been u gudbiso wax qurux badan maaha. Ani inkastoo ciyaal Muqdisho ahay, Muqdisho aa ku dhashay, laakiin saas ay tahay ma dhihi karo meeshaan waa aqaanaa saasa, micnaha sal iyo baaraan u kala aqaana caasimadda ma dhihi karo. Laamigaana waxaa waaye laami V Liberia. Marka dhinacana u laabanayna, muuqaalka naga dhammaanayo haddii laamigaas aa aado V Liberia. Koley waxaa waaye xiise uma qabtaan say ila tahay. Waxaa waaye wax badan waa idin soo gudbiyey, xataa laba jeer inaan ku laabtaan umaleynaa. Dad waxaa arkaa oo YouTube iyo TikTok duubo ama Facebook page oo meelaha qaar inta soo duubaan oo ka been sheegayo oo dhahayo meel heblaayo, commentiga loo soo gelaa. Wixii dadaa yaqaano ma isboojin kartid.
Wax beena ma soo alifan kartid saa views ugu heshid. Waxaa lagu leeyahay, "Niyahow jooji, khalad waaye, meeshaas aa maraysid ma aha, waxa meel kalea sheegaysaa," lagu dhahaa. Waxaa ku qoslayaa dadka marar qaar waxay ku maleynayaan nin le keligiis socdo oo hadlaa inaa waalan tahay. Kaamirada looma jeedo, kaamirada aaday u yar tahay, looma jeedo. Inaa waalan tahay le lagu maleynaa. Marka tiimku waaliday kugu xisaabinaya. Marka waxyaabo cajiiba ku dhex arkay bulshada dhexdeeda mararka qaar. Intaan u baxaa waa idiin warwareegi weele maanta. Iwar iwar tali. Xamar waxaa waaye laba qof shakhsi caadi ah oo bulshada iyo shacabka ka mid ah aa isdhahayaan taliye, guddoomiye, ugaas. Waa erayada la adeegsado. Ya waagii hore waxaa la dhihi jiray xariif hay, maraxow, erayadaasaa la isticmaali jiray. Halka maantana ay isku beddeshay bahasha guddoomiye iyo ugaas iyo taliye iyo legend. Waa soo jiiray, waa ujeedin meeshaan marayo. Kulley waxaa waaye waa fahmi kartaan horay iyo gadaal. Markii meelaha qaar oo aqoon aan u lahayn, mushkilada ay leedahay waxaa waaye, waxaa dhehe meeshii aduu taaganaa dadku weydiinay meel heblaayo aawayaa leedahay, meeshiina waa taagan tahay. Waxyaabaha ugu yaabka badan waaye, cajiibna waa taas. Laakiinse aniga magaalada iyo meeshii markaas aan ku suganahay ayadoo dhan inaan wada aqaano important ma aha ya. Laakiin mararka qaar dadkii oo waxa u gudbinaysa ay aad iyo aad dadkii aa wax u gudbinaysa aaba dhihi kartaaba, maxaa lalahay, meeshaasaa joogaaye, bal maxaa ka leedihiin, intee waa meeshaas? Hadda tusaale ahaan, anoo isla hadalkan idiin wado, masaajid kale ay hor imaaday, masaajid kale ay iga hor yimid. Masaajidkanna maxaa dhihaysiin magaciisa? Kuley waa idiin dhaweynaa, haddii ay dhacdaan dadkaa weydinaa idinkana. Masaajidkan kuley masaajidadii hore oo ka mid yahay, sababtoo ah gudihiisaan galo oo ku tukaday. Dhismihii hore oo qadiimka waa gudihiisa. Banaankanna nuuriyadda hadda iyo rinjiyada hadda oo jiro aa la mariyey oo cusub, ma fahanteen? Marka saas darteed haddii idinkana ku xasuustay masaajidka hore inuu yahay, soo sheego. Masaajidka magaciisa ya Sheekh Ooyaye. Ha ha, dadkaa la barooya no diyaar waay. Masaajid Sheekh Ooyaye waa idin sheegaan. Kulley waxaa waaye waa weydinaa ereyda aad joogo, waa weydinaa, muhiim waaye. Masaajid mujeedu xataa dhulkoo galay, masaajid hore inuu yahay. Meeshan qibladii waaye, intana dhismo yaraa geeskiis ka socda. Marka maanta waa beri, waa berigay ka shidneed, way welina ka shidan tahay oo aan dhex socdaa. Meeshaan aan xoogaa aqoonsaday. Inta waxaa iga horeeyo suuq yaraa ku yaalo, suuq yaraa ku yaalo, foorno rooti. Dhankan iskuulaa ka saaran, dugsiga sare dhexe ee Abi Xaniifa. Carabiga aad iskugu fiican laani.
Soomaaligana maaha micnaheedu inaan akhrin aqooniya, carabi isku fiicanna idin sheego. Dabaqaas buluugga weligiis meeshan ma ku yaalay mise dabaqyadan dambe waaye? Maxaa ka xasuusataan? Bal iisoo sheega. Eriyadan aan maraayo qofkii degnaa jiray ama qise ay ku qabsatay mise xaalado hore oo kala soo gudboonaadeen, commentiga ha igula wadaago. Inkastoo aan arkay dadka qaar meelaha qaar markaa maraayo oo isoo dhaheen meeshaas waqti iyo 1900 saas iyo saas aan ku lugeyn jiray anoo ilmaha iskool u socday iyo wax saas ayagoo dhahay waa arkay. Marka idinkana meeshan hadda aan maraayo waxa ku xasuusataan iisoo sheega. Ilan aniga waxaan u wareegaya u socdo waxaa waaye idinka inaa xasuus iyo dib aa u milicsataan dalkii haddii mar hore idinkugu dambeysay. Dad waa jiraan oo dalka dhinac ka jooga, laakiinse Muqdisho mar hore ugu dambeysay. Ayada xataa waxaa waaye door kale waaye. Qofkii maqan oo mar hore ka tagayna waaba kaas, hadal ma leh ya xasuus badan wuu ka hayaa. Marka anyways, waa soconaa. Waa beri maanta xoogaa waa kusoo warwareegnaa ujeedin. Aniga waxaan is dhahaa qoraxda intay kugu kululaan ka gaarsii, waa iska gaarsiiyey. Marka kolley markaa bahasha soo jeedinayna waxaa waaye waa idiin sheegay meel xaafadaan dhex maraa. Xaafadahan dadka xuquuqdooda in la dhowro, kaamirada sanka laga gelin muhiim waaye. Jaceyl aan wejigeyga u qabo kaamirada inaan ku fiirsado oo xiiso gooni u hayo ma jiro oo kaamiradan iskugu soo jeedinayo, ma fahanteen? Laakiinse xaaladaha qaar aa kugu kalifayaan. Waa beri waxaa ku jeclahay hal midaan ku jeclaaday, macnaha laamiyada oo darfaheeda iyo geesaheeda saaran waa kuusoo dhaweynay iyadaa luuqluuq ah, jiiro jiiro, jiiradan haddaa ka baxay jiiro kale waa issaarsaaran yihiin, jiirooyinkaaba isku dhowdhowba. Meeshaa soo maraa dib ugu soo noqda saa ujeedaan. Gadaalaa usoo laabtay. Waxaa waaye ilaa iyo meel meesha ugu dambeysa Calboola ilaa iyo geeska sida idinkula balama waa idin geeyey. Marka maadaama dib aa usoo laabtay, waxaan u maleynayaa inaan taaganahay muuqaalkeenii guntiisa iyo gabagabadiisa inaan taaganahay. Marka waxaan jeclaystay muuqaalka xaafad maadaama idinkaga dhex bilaabay xaafadda inaan idinkugu dhammaynin oo meesha aan ku dhammaynayo aa aragtaan, maadaama aa aragteen meesha aan ku bilaabay, meesha aan idinkugu dhammaynayo inaa aragtaanna dabcan waa muhiim. Macalin, hay fiicanta, maasha Allah. Howsha howlaa socota. Qofka kaamirada fahansan wuxuu ku leeyahay duruusta socota miya? Supermarket Midnimo, Hotel Wardheer, ya meelaha ugu caansan, Gacal Polyclinic, eridaas aa imaaday. Marka guys, waa ujeedin, waxaa waaye waa idin soo wareejiyey maanta, saa usoo wareegayay meeshaasaa imaaday.
Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waa inoo subscribe-ta balan oo ah iyo muuqaalkaas inaad share garaysaan oo aa qoraysaan. Maalin wanaagsan aa idin leeyahay, waqtiga ha idin wacnaado, Rabbigana ha idinla jiro meel walba aad joogtaan, insha Allah. Peace and love, macsalaam.